Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Halkani waa qubanaha wararka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo caawa u dirtay ciidankii ugu badnaa ee qaban lahaa Gooja Cadde, ciidamada ACC oo la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Maxaa ka jira in la baneeyey qaar ka mid ah fariisimihii ay ku lahaayeen ciidanka ACC magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan, balse marka hore daawada channelkan kusoo bir, mahadsanid. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa caawa waxa ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool u dirtay dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada gaarka ah iyo kuwa militariga ee Somaliland, kuwaasi oo lagu talagalay qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo ay soo bandhigtay wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwii qaban lahaa taliska Gooja Cadde ay horey ula wareegeen ciidamada huwanta isbahaysanaya, kuwaas oo maalinimadii Jimcadii hore ah gacanta ku dhigay. Hase yeeshee waxaa caawa la diyaariyey ciidamo wata gaadiidkii ugu badnaa, sidoo kale taangiyo iyo noocyadiisa culculus, waxaana loo diyaariyey siday u qaban lahaayeen gebi ahaan gobolka Sool, balse ay ku hormari doonaan taliska Gooja Cadde. Wararka ayaa waxaa kale ay sheegayaan in ciidamada huwanta oo khilaaf xoogan soo kala dhex galay, kaasoo ku aadan nidaamka difaaca iyo sida looga hortegayo ama mar loogu baacdhigayo ciidamada duulaanka kusoo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaa waxaa la sheegay inay isku khilaafeen istiraatiijiyadda dagaalka ee lagu gelayo ama lagu hortegayo ciidamada militariga ee Somaliland, kuwaasi oo haatan kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in caawa la baneeyey fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu soo kala dhex galay iskhilaaf xooggan, kaasoo salka ku haya nidaamka difaaca iyo sidoo kale loo wajahayo amaba looga hortegayo ciidamada militariga ee Somaliland. Somaliland ayaa horey waxay ugu cad ugu martay inay soo ceshan doonto taliska Gooja Cadde iyo gebi ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mar kalena ay gacanta ku dhigi doonto gebi ahaanba gobolka Sool si looga saaro ciidamada huwanta iyo kuwa habqabaa'ilka ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaase waxa iyaguna dhankooda ay ugu jiraan sidii iskaga caabin lahaayeen ciidanka militariga ee Somaliland. Hase yeeshee tan ma muuqato in laga hortegi karo awoodda militariga ee Somaliland, maadaama haatan ay xukuumadda Somaliland ay xoog iyo xeeladba isugu geysay magaalada Laascaanood siday u qaban lahayd. Warbaahinta Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey intaba waxay soo bandhigaysay dhowr guuto oo ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegayo in haatan amar lagu siiyey inay cagta mariyaan huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan uu qayb ka yahay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, kaasoo maalmo ka hor tuutaha ay dagaalka u xirtay sidii uu kaga hortegi lahaa, sheegayna inuu difaacayo waddankiisa hooye ee Somaliland. Miya Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay taageeraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu yahay mujaahid qaran kana soo horjeeda ciidamada STC iyo sidoo kale waxa ugu yeeray argagixisada kusoo duusha gobolka Sool. Guddoomiye Faysal ayaa waxa uu horaantii asbuucan uu tuutaha dagaalka isagoo xiran uu tegey furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu ku dhinto dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in la dilay qaar ka mid ah maxaabiistii ku sugnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii la sheegay in koox burcad ah ay u dhacday xabsi ay ku jireen ciidamadii militariga ee Somaliland, kuwaasi maxaabiis ahaan lagu hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa dhankooda beeniyey in militariga ciidankii laga hayay lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada deegaanku ay dileen qaar ka mid ah maxaabiistii ku jirtay xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ka gadaal markii la sheegay in xilli aroor hore ah lagala baxay xabsiyadii ay ku jireen. Warbaahinta deegaanka ayaase ka gaabsatay inay ka hadasho arrinta iyo sidoo kale qadiyadda maxaabiista Somaliland ee ku sugan xabsiyada dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jirta in warbaahinta qaar ay habqabaa'ileed ula safteen dagaalka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ay ugu horreeyaan wariyayaal waaweyn oo ka shaqayn jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo warbaahinno caalamiya oo laga leeyahay gudaha dalka iyo dibadda intaba. Dagaalka ka dhacaya Laascaanood ayaa waxaa taageeray culammada qaar ka mid ah, kuwaasi oo ku sheegay inuu yahay jihaad, iyagoona la sheegay inay u taageereen habqabaa'il, maadaama la ogyahay in dagaalkaasi uu yahay mid qalad ku ah gebi ahaanba shuruucda Islaamka iyo midda Soomaalida intaba. Dhowrkii saace u dambeeyey waxaa la baahinayey guutooyin wata saanado kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo u diyaargaroobay siday cafta u marin lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guutooyinkan ayaa waxaa loo diyaariyey ka hortagista iyo sidoo kale qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo haatan kusoo wajahan isla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya Korneyl Caare oo horey uga tirsanaa milatarigii hore ee Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna haatan ku jiraa Ciidamada dadka deegaanka. Korneyl Caare ayaa haatan waxa uu diyaar u yahay, sheegayna inuu taageerayo ciidamada militariga ee Somaliland, kuwaasi oo kusii wajahan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Caare ayaa mar waxa uu mucaarad ku ahaa xukuumadda Hargeysa, balse waxa ugu dambeyntii is-afgarad iyo heshiis iyo isqancin uu la galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo lagu qanciyey inuu qayb ka noqdo amaba uu dhinac ka raaco qarankiisa iyo maamulkiisa intaba. Caare ayaa waxa uu markasoo horjeeday calanka Somaliland, balse haatan waxa uu qayb ka yahay ragga safka hore uga jira, gubaabinayana ciidamada iyo sidoo kale ku taageeraya dadka deegaanka in laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka socday saacadihii u dambeeyey abaabul iyo guluf ballaaran oo lagu taageerayo ciidanka militariga ee Somaliland, kuwaasi oo kusii wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxaa taageero xooggan lagu muujiyey magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorame, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacab fara badan oo isugu soo baxay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Boorame ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin militarigooda iyo qarankooda intaba, waxaana la arkayey hablo iyo sidoo kale caruur ka daba sida ciidamada militariga qalabka iyo sidoo kale sahayda dagaalka si looga saaro magaalada Laascaanood maleeshiyaadka xoogga ku haysta, waa sida la sheegay. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay waday ama xoog iyo xeelad intaba isugu geynaysay sidii uga saari lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada habqabaa'ilka oo aabulanaya, sidoo kale maleeshiyaadka duulaanka ku ah intaba. Waxaana ciidamadan horboodaya Jenaraal Caare oo ah sarkaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland, wuxuuna haatan ku jiraa safka hore ee dagaalka, inkastoo aan la xaqiijin jenaraalada kale ee dagaalkan qaybta ka ah. Militariga Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa ama uu ku jiray iska caabintii ugu ballaarneyd abid, taasoo lagu doonayo in looga takhaluso kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda Difaaca ayaa daqiiqado ka hor waxa ay sheegtay in ciidamada amar buuxa loo siiyey inay cagta mariyaan huwanta iyo sidoo kale kooxaha ay Somaliland u aqoonsatay inay yihiin maleeshiyaad cadow ku ah amniga iyo sidoo kale jiritaanka shacabka Somaliland, in laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gebi ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo haatan doonaya inay fallaago ka noqdaan Somaliland inteeda kale, inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan. Ciidamada deegaanka ayaase dhankooda waxaa la sheegay in haatan uu soo kala dhexgalay khilaaf xooggan, kaasoo la sheegayo in qaarkood ay doonayaan inay isaga tagaan furimaha dagaalka banneeyaan, halka kuwa kalena ay doonayaan iyaguna in dagaalka lasii wado oo laga hortago ciidanka militariga ee Somaliland, kuwaasi duulaanka kusoo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo burburin doona kana hortegi doona ciidamada ku sugan taliska Gooja Cadde oo abaabulan habbeeleed. Laascaanood ayaa waxaa haatan ka jira state aan weli la aqoonsan, kaasoo la sheegayo in Puntland ay dooneyso in statekan uu hoostago iyada, halka dadka deegaanku iyaguna ay doonayaan in dhankooda uu statekan uu ka madax bannaanado Puntland, balse ay si toos ah u rabaan in statekan la hoosgeeyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo aanay suurtagal noqonaynin maadaama Puntland ay si weyn uga soo horjeedo in state ka madax bannaan iyada uu ka hirgalo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Statekan ayaa haddii uu horgalo waxa uu noqon doonaa statekii lixaad oo federaal ah, balse lama oga inuu hirgeli doono iyo in kale. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbaleynin intaa ka mid ah dhulkeeda ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta iyo sidoo kale maleeshiyaadka oo aabulan habbeeleedka, iyadoo wacad ku martay in laga saari doono gebi ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadan haatan ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda difaaca, oo ay soo bandhigtay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidankii cagta marin lahaa taliska Puntland iyo gebi ahaanba magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, kuwaasi ay kusoo wajahaan magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in magaalada Garowe uu ka bilowday qax iyo barakac xooggan kadib markii la sheegay in ciidamada militariga ee Somaliland amar loo siiyey inay cagta mariyaan wax kasta oo ka horyimaada. Ciidamadii ugu badnaa abid ayaase haatan waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee Laascaano, waxaase daqiiqadaha soo socda laga cabsi qabaa in Laascaano dhulka lala simo, maadaama dhowr iyo toban kun oo askari lagu soo amray inay cagta mariyaan wax kasta oo ka horyimaada ama is hor istaag ku sameeya ciidanka militariga ee Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaas warkii qubanaha wararka. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada.